War guusha yaa waa waxa aan u baahannahay, waa waxa aan ku riyoonayno oo aanu tamaninayno oo aanu doonayno, ku hadaaqayno har iyo habeen. Yaa waxa aan u soconno waa maxay? Waa inaan guulaysanno noloshan adduunka aanu ku guulaysana. War guurka inaan ku guulaysanaan doonaynaa, ubadka yaa dhaqaalayntiisa iyo keegarayntiisa iyo daryeelidda ubadka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya ganacsigeena inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, maamulkeenna aanu maamuleyna dee howlaha adduunka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya dacwada inaanu ku guulaysanaanu doonaynaa. See lagu guulaystaa? Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan xusa Ilaahay, ya waad guulaysanaysaane. Wax walboo aad ku dhaqaaqdaan af iyo adin waad ku guulaysanaysaan. Allah, eega meesha laynaga tusayo, meesha laynoo geliyey, sida laynoogu soo dhoweeyey eega, iyo annaga meesha fog oo aanu ka raadinayna. Ya war guusha waxaanu ka raadinaa meel ka fog manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay ayaanu ka raadinaa. Ya miyaanu ka helaynaa? Kama helayn. Diinta ibliiskaanu ka raadina. War Ibliis isagaa ku fashilmay noloshiisii, ku fashilmay cibaadadiisii, ku fashilmay ya wallaahi noloshiisa adduunka mahe, tii aakhira xataa waa ku fashilan yahay. Cadaab baa Ilaahay u sameeyey. Inta gaalowda oo dhan, inta Ilaahay ka furatay oo dhan, xumaan badanayaalka dembiilayaasha oo dhan dembigooduu leeyahay Ibliis. Sow ma ogid? Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa xeradiisii ku geliyey? Maxaa xoolihiisii kuu dhiibay? Ya war maxaa tallaabooyinkiisii aad u raacraacaysa, aad ugu daba jirtaa Ibliis? Maxaa lagaaga kari la'yahay? Ilaahay ku abuuray soo kuma dhahayo walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin? Ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka, waa cadowgiine ka yeesha cadow. Soo Ilaahayna ma dhahayo? Maxaana daba dhigay, walaalayaal? Ya war guul haddaan rabno, sacaado haddaan rabno, inaan ku noolaano dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah, ya waxaa waaye waa inaan ka raadinaa ya manhajka Ilaahay, waa inaan ka raadinaa dastuurkan, waa inaan ka raadinaa dikrigii Ilaahay, waa inaan ka raadinaa, walaalayaal. Mar kale kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daakiriinta ah waa ka uu ku ammaanayo. Allah muxuu Ilaahay daakiriinta iyo daakiraadka muxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay? Muxuu ammaan uu u yeelay? Alla muxuu cizi iyo sharaf la maagay? Ya waxaasay dhallinyaradeenniina ay ka qatan yihiin. Ila dhegayso aayaddan, ya aayaddan wanaagga badan kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu uu ku dhahayo: waadhaakiriina Allaha kaiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ya daakiriinta iyo daakiraadka, wiilasha Ilaahay inta badan xusaya iyo gabdhaha inta badan noloshooda Ilaahay xusaya oo wakhtiyadooda oo dhan Ilaahay xusaya, kuwa acadda Allaahu lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay makfiratan, dembi dhaaf ayuu u diyaariyey. Dembigoodaa la dhaafayaa. Markay afka kala qaadaanba dembigoodii waa la dhaafayaa. Ibliiska hadduu sibqiyo waa la dhaafayaa, maxaa yeelay carabkooda daa'iman ka qoyan dikriga Ilaahay. Dembiyadoodii waa la dhaafayaa. Ma intaasoo qura? Maya, wa ajran cadiima. Allah waxaa la siinayaa ajir aad iyo aad u weyn. Waxaa dhahaya ajir weyn insaan ma aha, rasuulna ma aha sal Allahu calayh wasalam, bal waa Ilaahay. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay wax weyn, maxaa u malaysaa intay la eg yihiin? Ya ma aha wuxuu qalbigu suuradaysan karo. Ajir intaa la eg weynidaa qaba ayuu Ilaahay kuu diyaariyey. Maxaa lagaa rabaa? Carabkaaga in daa'iman ay ka qoyanaato dikriga Ilaahay, inuu ka qoyanaado. Ya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ya inaad laa xawla walaa quwata ila billah. Suuqaad u socotaaye, maxaad afka isugu haysaa? Kolley afkaaga iskuma dhegano, waa ogahay. Ya waxaa heblaaye iyo heblow iyo kaa arag iyo kaa fiiri iyo intaasaad wax kala cunaysaa oo afku wuun hadlayahay. Maad uga faa'iidaysatid dikri Ilaah? Ya afka adaa laga xisaabinaya, sowmoog? Ibliis laga xisaabin maayo afkaaga. Waay uu ugu shaqaysanayaa Ibliis? Ya laga roone maa tahay adig? Ibliis miyaa kaa wanaagsan?
Afkaaga inuu maantana adduunka ku shaqaysto, ya oo uu isaga xumaanta ku goosto, ku goosto, ku goosto, ya balaayo iyo baas uu ku shubo, maalinka aakhirana adiga lagaa xisaabiyo afkaaga, af aadan adiga isticmaalin in lagaa xisaabiyo, cadaabna lagugu geeyo. War aawe caqligaagii? Aawe ya aawe caqligaagii? Aawe wixii aad baratay? Soo adigan ku faanaya inaad jaamicad ka baxday ma aha? Dadka oo dhan aad ka wanaagsan tahay oo aad ka sarraysid, sow ma aha? Aawe muxuu Ibliis xoolahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu gacmahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu indhahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu dhegahaaga ugu shaqaysanaya? Bal jirkaagii oo dhan ayuu qaatay, ruuxdaadii buu qaatay Ibliis. Haye, ma sidaasaad marka qof ya hero number one aad ku tahay? Ya sidaasaad doonaysaa in lagugu ammaanay miyaa? Marka war usoo laabo, usoo laabo. Iskuulka markaad u socotid, ya ilaa waqti in badan baad soconaysaaye, ka faa'iidaysa dikriga Ilaahay, ku akhri gacmaha. Sheeke baraaley waxba kuuma tarayso. Maxatada markaad taagan tahay aad baabuurka sugaysid, dikriga Ilaahay wad: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ya xabiibkaaga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhahaya: 70 in ka badan ayaan maalin walba Ilaahay u toobad keena oo aan u noqdaa. Marna uu leeyahay 100 jeer ayaan u noqdaa. Waa rasuulka dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, ya macsuumka ah, inuu gefo oo Ibliis uu sibqiyo macsuumka ka ah, Ilaahay uu ka badbaadiyey, ayaa haddana dhahaya: astaqfiru Allaha alcadiim waatuubu ilayh. Annagoo adduunyadii oo dhan dembi ka buuxinay, dembiilayaal ah, isheennu ay dembaabayso, dhegaheennu ay dembaabayaan, carabkeennu dembaabayo, afka gacmaheennu dembaabayaan, lugahayagu dembaabayo, bal uurkii qalbigu uu dembaabayo, maxaan istikfaarta Ilaahay u badin la'nahay? Carabkeenna dikriga Ilaahay uu maaragta uga qoyanaan la'yahay? Waa un Ibliis dheh. Waxana kala teeday oona kala fogeeyey annaga iyo dikriga Ilaahay, halkii sacaadadeenu ku jirtay, waa Ibliis. Ibliisna lama rabo sacaado iyo nolol fiican iyo farxad iyo deganaansho, amni iyo ammaan adduun inaan badbaadno, aakhiro Ibliisna la dooni maayo. War maxaan farqi ugu xiranay Ibliis? Aan iska ilaalino. Walaalayaal, islaamkeenu marnaba ma ogola in annaga iyo dikriga Ilaahay layna kala dhex galo, yaa in ay wax naga hoosaasiyaan oo ayna halmaansiiyaan marnaba lama ogola. Yaa eeg awlaaddii hibada ahayd ee Ilaahayna siiyey, yaa ee la rabay har iyo habeen indhaheenna in aanu ku fiirino, madaxa in ay noo saaraadaan, indhaha hortooda aan keensanno, mas-uuliyaddaa weyn, ammaanada in la ilaaliyo loo baahan yahay, ayaa la leeyahay haddana dikriga Ilaahay yaanay idinka hoosaasinin. Ma laga yaabaa marka wax ammaanadaa ka soo haray dikriga Ilaahay inuu naga hoosaasiyo? Ma dhici kartaa? Lama ogola, xaaraam weeyaan. Waa ka Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ya waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, yaana idinka hoosaasinin dikriga Ilaahay. Ya xoolihiinna adduunyadan aad xaabinaysaan oo aad ururinaysaan ee aad jamcinaysaan, aad kaydinaysaan, iyo ubadkan yaa Ilaahay idin siiyey ee hibada Ilaahay ah, marnaba yaanay idinka hoosaasin dikriga Ilaahay oo ah ha u halmaamina, hana u halmaamina dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaa yeelaa wuu khasaaray, adduunye iyo aakhiraba wuu khasaaray. War dikriga Ilaahay haddii noloshaada uu ka baxo waa khasaaro. Haddaad ilowdid dikriga Ilaahay waa khasaaro. Carabkaagu hadduu ka qoyanaan waayo, uurkaagu uu ku jiri waayo, uu ku weynaan waayo dikriga Ilaahay waa khasaaro. Aynu iska ilaalino dikriga Ilaahay, aynu xoojinno, aynu xoojinno. Wax weyn naga qaadan maayo. Eeg, subxaana Allahi wabixamdihi keliya waa subxaana Allahi wabixamdihi oo aad dhahdid, imisay qaadan? Waa ilbiriqsi. Ilbiriqsi baa jannada Ilaahay wuxuu kaaga dhisayaa timir yaa dahab, jirideedu dahab ay tahay ayuu Ilaahay kaaga dhisayaa. Allahu akbar, oo qaali ah. Daqiiqad dikriga Ilaahay aad ku mashquushid ayaa aakhiro jannadii Ilaahay kaaga abuurayaa geedo, ya geedo waaweyn oo cirkaas jira oo dahab ah ayuu Ilaahay kaaga samaynaya. Maxaan uga faa'iidaysan la'nahay?
Soo annaga xoolaha jecel ma ah? Ma xoolaha adduunka keliya jecel lahay? Tan aakhire ma jeclin miya? Mise tan adduunka indhahan ku haynaa, waanu aragnaa, ya taas kale ma aaminsanin inay jirto? Hadalkan waa hadalka Ilaahay oo waa hadalkii rasuulka. Midaan aan aragnay ee na hor taalla un miyaanu jecel lahay? Midaas kale ee aynan arkaynin ya ma jeclin miya? Mise waaba ma aaminsaninba, beenbeen baanu u malaynaa? Ma beenbeen bay idinla tahay in ilbiriqsi intaasoo geed aad ku dhisan kartid Jannatulfirdows? Ya war, mu'miniinta waa kuwa ghaybka rumeeya, sooma ogid? Mu'min waxaad ku noqotay ghaybkaad rumaynaysaa. Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa mu'miniinta waa kuwa ghaybka rumeeya.